Aad baan u salaamaya dhammaanba odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, cuqaasha ka soo qayb gashay shirkan maanta aynu isugu nimi magaalada London, gaar ahaan xaafadda East London, oo runtii daaran shirkan oo daaran shirkii ka dhacay, daba socda shirkii ka dhacay magaalada Ceel Afweyn, ee runtii laga soo saaray baaqa aanay Habar Jeclo u dhammayn, ee aanay ka tashan, ee haddii beedankeeda le aanay isku ogeyn, ee layidhi cid baa wax lagu siiyey. Shirkaasu shirkaasuu daaran yahay. Odayaashii iyo guurtidii iyo waxgaradkii baa halkan isugu yimi. East Londonna waa halka runtii mucdii Habar Jeclo iyo odayaasheedii iyo haddii ningarboodkeedii joogo. Markaas arrinkaasaanu maanta ka hadli doonnaa. Waxaanu runtii odhan doonnaa inaanaan shirka halkaa ka soo baxay Ceel Afweyn wixii ka soo baxay ay ahaayeen wax runtii anagu aanu ka soo horjeeda danta Habar Jeclo, oo ay yihiin wax runtii aan Habar Jeclo u dhammayn, oo ay tahay wax la mindiroorteeyey, oo haddii beedankeedii leeyahay Habar Jeclo meel kasta ay joogtayba ay ka biyadiiday. Waayo Habar Jeclo waxaa dhaqan u ahayd marka Habar Jeclo haddii beedankeedii leeyahay ay wax soo saarayso ama ay shirayso ama ay go'aan qaadanayso ama ay la odhanayso cid baanu wax siinay, Habar Jeclo way isugu iman jirtay. Suldaan guud bay lahayd, isagaa runtii suldaankaa shirka hoggaamin jiray, isagaa haddii beedankeeda go'aankeedana soo jeedin jiray. Halka Habar Jeclo iska daba hadlaysa ee ka hadlayso haddii Gar Adag iyo Caynaba iyo Burco iyo Ladhanba idinkaa kalifay. Waxaanu leenahay haddii beedankeedii leeyahay odayaashii waxgaradkiiba halkan jooga, arrinkaa shirka halkaa ka soo baxay anagu waanu qaadacnay haddaanu nahay odayaasha reer Ladhan iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo cuqaasha. Shirkan waxaan ku soo dhoweynayaa oo runtii barbarkayga fadhiya Caaqil Siciid Cawl.
Suldaanka guud baa shirka Habar Jeclo fura, suldaanka guud baana qatima. Midda kale, suldaanada khalad baa laga fahmay. Aynu runta isu sheegno. War suldaan walowba jilibkii ku caleema saaray ama caanihii aad ku shubtay intii geedkaa joogtay baad xukuntaa, aad afkooda ku hadli kartaa. Saldanada guud ee beelweynta Habar Jeclo oo saddex beelood oo weyn oo reer Sheekh Isxaaqa, waxa qura ay heshiis ku tahay ee Habar Jeclo ku tahay waxa weeye suldaanka guud. Ilaa suldaanka guud dhawaaqa uu bixiyo oo shir ku dhawaaqo oo furo oo guddoomiyo, shirkaasu ma ansax maaha. Marka inamadiinan yaryar ee haddeer ordaaya ee cusub ee aftargaradagahi, waxaan leeyahay sulcanaha isku wada shubay, waxaan leeyahay tolow tol aan ka dayno hagardaamada. Anigu beel baan xukumaa, ma xukumo codkooda, dhaqankoodaan xukumaa. Xusbi allaale xusbigay doonaan bay ku jiraan, kalama hadlo, kalama sheekaysto. Inaan beeshayda yidhahdo halkaa fartaan u taagay ama aan la socdo raaca, waayo waa dimuquraadiyaddaan u sii daayey. Marka waxaan leeyahay, anoo hadalka aan badinaynin, annagu Habar Jeclo waxay ku goodaa qowlka suldaanka guud, ninna nin ma xukum.
Anu beelhaan baan ka soo jeedaa, Samanaab kor baana, salaadiin baan leeyahay, cuqaal baan leeyahay, qof qura ma joogin. Marka aniga magacayga sheeganaya odhanaya suldaankaagii baan ahay, de waa dambiilo qaran. Habar Jeclana mid baa lagu yaqaanay, dad talada markay gelayaan rogrogay ahaayeen. 2000 3000 oo nin baa isu imaan jiray, baryaa la fadhiyi jiray, wax midho ku oolaa laga soo saari jiray. Ma dhicina 12-ka habeennimo in shir meel lagu qabtaa oo la yidhahaa Habar Jeclaan ayaan ka mas-uulahay, waa xaaraan maqdaca. Aniga igama mas-uulaha. Suldaan halkaa fadhiyey oo mas-uuliyaddiisa aan siiyey ma jiro. Salaadiinteedi way joogaan, Kulmiyay taageeraan. Waxaan nahay reerka qura haddii Samanaab ku ee 100% Kulmiye taageersan. Xilka dooni mayno, qarannimada Somaliland baa ku jirta inuu Kulmiya soo noqdo.
Nin waliba dee madax dhaqameed gaara buu leeyahay. Marka Suldaan Cabdullaahi laga tago nimanka halkaa fadhiyey, anigu dee suldaan baan leeyahay, suldaanka Barra Cabdiraxmaan, weliba suldaanka reer Iidle sii noqonaya. Dee aniga ma jooginoo halkaa waxaana kulama jirin. Suldaanka guud buu la fadhiyaa, seexiisuna maalin buu la soo baxayaa ka suldaanka Habar Jeclo. Ogaada, suldaanka yagu maalin buu la saxeexayaa suldaanka wixii waxaa gaadhaan ee aynu go'aaminay.
Nimankan ku dhawaaqina iska hadla inay gari adiga ku taallaa. Waxaan kaloo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Habar Jeclo, u soo jeedinayaa disciplinary wax la yidhaha waa in lagu qaadaa suldaanada. Nin walba reer buu ka yimi. Waxa weeyaan innaga ayay inoo shaqaynayeen, iyaga uma shaqayno. Si ay inoo abuse garay karaan. Waxa weeyaan reer walooba oo uu joogay suldaankaagu action ka qaad. Annagu labaanu lahayn, Midna wuu joogay, midna wuu soo hadlay, labadaba hawaday ka baxayaan. Saasaanu ballan ugu qaadayna.
Waxaan kelmad koob, laba kelmadooda kooban ka oranayaa hadalkii salaadiintii ka hadashay magaalada Ceelafweyn. Salaadiinta hadalkooda wuxuu ahaa hadal Habar Jecel oo dhan iyo shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba ka nixiyey. Wuxuu ahaa hadal dulmiya, wuxuu ahaa hadal hafara, wuxuu ahaa hadal been abuura, wuxuu ahaa hadal aan loo dhammayn magaca Habar Jeclo. Sidii raggii iga horreeyey ay ka dhawaajiyeen, cidda qura ee maandhaydu haysataa waxa weeyaan suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Ragga kale nin waliba reer buu suldaan u yahay, reerkiisuu matela. Salaadiintana xilka loo doortay waxa weeyaan xil dhaqan ee xil siyaasadeed maaha. Shacbiga reer Somaliland, haddaan taariikhda dib ugu noqdo, halgan dheer bay u soo mareen xuquuqdooda siyaasadeed. Waxaa qarnigii 20aad horraantiisii weerar ku soo qaaday Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo shacbiga reer Somaliland doonayey inuu xuquuqdiisa codaynta ka qaado uu gumaysto. Waxaa ku xigay gumaysigii Ingiriiska oo isaguna damcay shacbiga reer Somaliland, khaasatan beelahan anuu ka soo jeeda Habar Jeclo, inuu xuquuqdooda Ilaahay siiyey codaynta iyo dimuqraadiyadda ka qaado. Waxaa ku saddexeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo aynu dhiig iyo dheecaan u daadinay sidaynu isaga xorayno, aynu xuquuqdeenna Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu ninkaynu doonno farteenna ugu codayno dabcaynu naga qaado. Xuquuqdaa Ilaahay ina siiyeynu dagaalkaa iyo halgankaa dheer u soo marnay, afar oday oo beesha Habar Jeclo ka mida oo aan cidi mandate siinin inay inaga qaadaan xuquuqdeenaas waa dulmi, waa xaqdarro, waa gardarro. Shacbiga reer Somalilandna meel kastoo ay joogaan nimankaas salaadiintaa way cambaaraynayaan. Nimankaasi may ahayn niman dhexa, waxa ahaayeen niman xusbi u adeegaya.
Salaadiinta iyo cuqaasha halkaa isugu timi horta hadal looga tegi maayo, inkastoy shaarkii dhaqanka bixiyeen oo kii siyaasadda xidheen, haddana halkaasay ku sharfan yihiin. Habar Jeclo hal hogaamin bay leedahay. Adduunyada Ilaahay lama arag shir beeli qabsanayso oo laleeyayo waa shir dan Habar Jeclo oo guddidii Habar Jeclona fadhido, haddana guddi kale dhex fadhido. Adduunyada Ilaahay lama arag guddi guddi dhex fadhido, guddi Habar Jeclo ah oo guddi kale haddana dhex fadhido, haddana laleeyahay dana Habar Jeclaa lagu qabanaya. Adduunyada Ilaahay laguma arag.
Arrinkaa ku saabsan arrinkaa ka dhacay habeenkii dhaweyd, maalintii habeenkii dhawatay magaalada Ceelafweyn. Dee sida aynu la soconno, Habar Jeclo waa qaran. Markaynu xaqiiqda ka hadlayno waa qaran. Nimanka odayaasha ee salaadiinta inagoo ixtiraamayno oo aan wax aflagaada iyo wax kala toonaya inooga tegaynin, waxa weeye gar bay qaadeen markii hore. Gartay qaadeen markii hore waxay ahayd arrinkii ku saabsanaa buurta. Mediation baanu samaynaynaa bay yidhaahdeen, dadka dhex baanu u nahay bay yidhaahdeen. Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dowladda iyo qaranka intii wax garanaysaaba waa ka aqbashay, waa lagu raacay, toodii baa loo raacay iyadoo dhex loo arkaayo. Maantana iyagoo xaakina inay xagga kale ka soo jeestaan oo yidhahdaan xisbi baanu taageeraynaa, dee horta ani waxaan qabaa inay runtii iyaga meelka dhac ku tahay. Sidaa raggaa hore sheegaana, dee reerku ama Somalilandba waa democracy oo dee qaran baynu nahay. Qofku waa xor, sida raggaa hore sheegeen, cid allaale cidduu doona iyo xisbiga ururo kalaa jira, xisbiyaa jira. Dee qofku xisbiga uu doono ayuu u foodayaa oo uu codkiisa siinayaa.
Waxaan leeyahay dhabarjab bay Habar Jeclan ku sameeyeen, maradiina way ka dhacday, beddel bay u baahan yihiin. Ciddii beddelaysaa ee ka wakiilkay ka socdaan iyagay u taallaan, laakiin Habar Jeclo ma matalaan. Habar Jeclo Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali baa matala Habar Jeclo oo 60kii la doortay, kaasaa matela, annaga nama matelaan, waxna nooma aha. Horaan idin ogaaday anigu shaksiyan, intaasaan kusoo geegabay.
Waxaan leeyahay Habar Jecle magaceedu maaha kii Somaliland majaxaabilayey, waa tii difaacaysay, waa tii ku dagaalamaysay, waa derbigii Somaliland. Marka waxaan leeyahay dadka Habar Jecle ee codkaygaa dhegaysta, yaan layda qaldin. Intaasaan kusoo gabagabaynay.
Kaa waxaanu ka soo horjeednaa go'aankaa habeenkii saqda dhexe labadii habeennimo lasoo saaray ayaanu ka soo horjeednaa. Waxaananu raacsanay go'aankii suldaanka guud ee Habar Jeclo. Maantana waxay gaadhsiiyeen Habar Jeclo nimankaa Ceelafweyn ku shiray khasaare fara badan oo xagga siyaasadda iyo xaggii isku xidhkii reerka ah. Tafaraaruq badan bay geliyeen.
Kala qoqob bay geliyeen, tashuush bay geliyeen. Markaa reerka meel baa lagu ogaa xagga siyaasadda markay tahay, waxaa lagu ogaa xisbi bay ahaan reerku. Xisbigii kamay guurin, way joogaan. Mujaahidkii xisbiga sameeyey waa joogaa, waxay wuu nool yahay. Habar Jeclo hadday guuraysay ka guuraysa xisbiga, ayadoo isu dhan bay ka guuraysay, tale kaga guuraysaa. Marka
Anigoo ku hadlaya afka guddida Habar Jeclo ee London, guddidii Ceel Afweyn ka hadashay ma ahayn guddi loo dhammaa, ma ahayn guddi mandate u haysata inay ku hadasho magaca reerka. Marka waxaan uga digayaa dhammaan shacbi weynaha meel walbay joogaan in aynu is-ixtiraamno oo isku ixtiraamno cidda aynu nahay iyo cidda mandate-ka u haysata. Shirkaasi waxa aanu u aragnaa shir Somaliland iyo Habar Jeclo toona aan dan u ahayn. Ma taageersanin, mana soo dhoweynayno.
Anigu waxaan hambalyaynayaa oo aan taageero mug iyo miisaan la u fidinayaa 250-ka nin ee salaadiinta leh, ee boqorrada leh, ee cuqaasha leh, ee wasiirkii daakhiliga ee guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ku jiro, ee siyaasiyiintu ku jirto, ee markiiba la qoob wadaagay ee ganafka ku dhuftay shirka ka dhacay Ceelaf Weyn. Waxaan kaloo hambalyaynayaa shirkii Khamiistii dhacay. Waxaan ka xumahay sida loo isticmaalayo fanaaniinteennii, waxaan ka xumahay sida loo isticmaalayo ciidankeennii. Dowlad hana qaaday yaa seeska loo dhigay, rag baase weli u dhoobiya kuwii dheeha gowracay. Siyaasiga dhacoodiga bartee laba dhograynaya dhabardiiqa waanu arkaynaa dhica gaabsaday.
Horta nin walooba waxaad ogaataa waxaad u tahay suldaan qoyskaaga. Habar Jecle ma mateshaan, ninna ma matelo hadday bari iyo galbeed tahay. Inta halkaa isugu tagtay, nin walooba qoyskaaga ayaad matelaysaa. Magaca Habar Jecle ee aad qaadatay ee aad leedahay xusbiga wax ku siinaya, Habar Jecle de waanu nahay, annagaa ah, annagaa haddii Ilahay ka dhigaayo ah madaxdeedii. Nin walooba ku noqo gurigaagii iyo qoyskii ku soo doortay ee caanaha kugu shubay, nin walooba qabo. Waxa suldaan u ah suldaan ninkaa haddii Ilahay ka dhigaayo Habar Jecle ay ku dooratay 60kii Bilidhi ku dooratay. 4 jir baan ahaa ninka markaa ay 60kii lagu doortay halkaa. Waxaan leeyahay nin walooba gurigaaga u carrow adigoo cumaamadaada yareed sitaa, ama dib ha lagugu celiyo, way kaa dhacday nimanka. Nin walooba cumaamadii way kaa dhacday, hadday dib kuugu celinayaan qoyskii ku soo doortay, dee cumaamadii la qabo gurigaagii.